Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka ayaa mid mid u dhaleeceeyay dalalka Yurub isagoo ku sugan waddanka Jarmalka. Waxa uu ku sheegay dhibaatada iyo khatarta Yurub inaysan ahayn Ruushka, taa beddelkeeda khatartu inay ka jirto gudaha dalalka Yurub, isagoona markaas u muuqda inuu ku dhaleecaynayo siyaasadooda soo galootiga iyo kororka Muslimiinta ee Yurub. Waxyar kadib hadalkan waxaa soo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku baaqay shir degdeg ah oo ay maanta ay ku yeelanayaan magaalada Paris wadamada Yurub si looga wada hadlo mustaqbalka iyo sidoo kale isku tiirsanaanta wadamada Yurub. Arrimaha laga hadlayo waxaa ka mid ah sida ay wadamada Yurub u yeelan lahaayeen ciidamo u gaara si meesha looga saaro ku tiirsanaanta Mareykanka, wax soo saarka tiknoolajiyadda, difaaca iyo horumarinta warshadaha si loo gaaro Yurub inay isku tiirsanaato si dhammaystiran. Trump iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana tan markii ay xafiiska la wareegeen waxa ay bannaanka u soo saareen daciifinimada Midowga Yurub, iyagoona sidoo kale dhexda u geliyey xaalad argagax leh oo lagu muujinayo siday u yihiin kuwo aanan lahayn awood difaac oo ku filan, ilaa Trump uu sheegay in aanan wax door ah Yurub markaasi laga siin doonin wadaxaajoodyada lagu xoojinayo dagaalka waddanka Ukraine. Hadda waxaa sidoo kale muuqanayso in Mareykanku uu si degdeg ah u dhaleecaynayo wadamada Midowga Yurub, iyadoona sidoo kale arrintani looga gol leeyahay in lagu jebiyo wadamada reer Yurub. Trump iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana dunida dhinaca kale markaasi u rogay, iyagoona horseeday isbeddello aanay horey loo qiyaasi karin, markaa oo ay joojiyeen taageerada dibadda ee Mareykanka uu bixin jiray, taasi oo saameyneysa inta badan dunida iyo sidoo kale tiknoolajiyadda sida lagu sheegay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.